Gabdhaha ayaa laga rabaa in wiilasha qurbaha jooga lacag aruurta ku fiican inaad ka kacdaan lacagta aroorsan si aamina lacagta loo wareejiyo.
Asalaamu calaykum Daahirow, seetaa ma fiicanta?
Gabdhihii mid kamid waa la soo xiray, gabdhihii gabadhaan dilay ninkii aa naga baxsada mooye, gabadha ugu muhiimsan oo soo qabanay waana xiran tahay.
Walaalow, kii hore oo miina soo qaban, kan maxaa ka raadsanaysaan?
Marka maxaa noogu timid inaad war adigu ma wax qabat wixii annagaa qaban karnaa qabayna, adigu wax qabo duca qabta.
Maya hadda horta gabadh fiiri Daahirow, midaan kuu sheegaa, gabadhan adeerkeed 3 maalin saddex atinka maanta umalaynaa uu Nairobi tagayay. Wax ay dad uga baahan tahay ma jirto. Faamiligeedaa u taagan, adeeradeedaa soo hadlay oo dhahay annagaa ka mas-uul ah, qof ay lacag aruuris uga baahan tahay ma jirto. Waxyaa laysdaba yaacinaya ha layska dhaafo. Gabadhan cidna lacag aruuris ugama baahna. Aabeedna dhaqaale la waaye, dadkii dad dhaqaale la waaye, Maraykan wada jooga, xataa layn Kanadaa gabadhan u xaraysan.
Adiga barmejiga ayaa ku siiyey Farxi, barmejiga ku hadlaysa adiga ku siiyey.
Waa dhegayso anaa
Aniga waa yaabana dadkiina waxba ay ku siinin naafaniyo. Fiiri gabadhaana, fiiri gabadhaana qof kasta oo tolkeeda ah na dhegeyso, adiga aan ku dhegeyso mayne.
dhegayso fiiri xataa aniga horta warka iga dhegayso.
Gabadhan qof kasta oo tolkeeda waxay uga baahan tahay garab qabasho iyo in lacag siiso.
Ana naahay dhihin hadda marka Abow, gabadhan adeerkeed aabaheed la dhashaa maxaa ka tegay Maraykanka ka tegay?
Fiiri adiga, fiiri, ma maqlaysaa? Adiga waxaa ka sheekeynaysa qalad waaye.
Haa.
Gabadhan qof kastoo Hawiye ah oo ay toli qaraabo yihiin ay uga baahan tahay inay garab qabato, ay taageerto, ay hiil u muujiso. Waxaa ka sheekeynaysa kale qalad waaye. Permission uma haysid inaad dhahdid qofka.
Abu asagaa hadlay, fiiri, asagaa dhahay cidna wax uguma baahna. Adima maqlayn dadka eedaa la yahay.
Dadkeenu wax weyn baa ka qaldan.
Daahir uma hadlaa?
Dadkeenu war unbay war. Ha ha ha.
Daahir horta waa ku salaamay. Garaad aadaa ku salaamay. Ayuu Kaarla adigna sidoo kale aadaa ku salaamay madax ay saarantiin. Salaan ka bacdi, gabadhan oo walaasheena hadda ka hor wixii ku dhacno aween maantay waxay nooga baahan tahay horta waa hiil iyo garab iyo heelo kow dheh. Teeda labaad, gabadhan fahmaa fiicanaya mar walba horta maxaa dhibka la kulansiiyo? Waayo walaal garab taagan ma haysato. Annaga haddaan walaal ka gabadhaasi aan ka dhigano meel walba joogo, lacag ha noqoto, maxkamad haddii la saaro xataa. Wallahi Daahir, waxaan lacagta annaga xataa dhiibayna gabadha horta arrinteeda aan xalino, ha noqono walaal buuxa ha noqono. Lambarkeyga xataa soo siiya hadda gabadha Nairobi asxaab badan aan ku leeyahay. Jeelka xataa la geeyo wiilka kii hore xataa arrintiisa xataa laga harna qaba aniga.
Wax ka har male. Hadda waalidkeedu ku soo baaluga arrinta, waalidkeedna gacan la siinaya, marka hore waalidkeeda ku taagnaa, ma fahmi?
Waa garta.
Laakiin dadkeena Hawiyaha waxaan leeyahay baqaylnimo intaad meelaha la fadhiisataan hadhaha qof wax ugama baahna saan waaye. Qof aan qof u baahnayn ma jirto. Qof aan qof u baahnayn ma jirto. Haddii gabadha wax loo qabanayo ha loo qabto.
Been maaha, been maaha. Gabadhan mideeda kaleeto walaalay weysantahay gabadhan walaalay weysantahay Daahirow.
Ani terminology ma jecla, ani waxaan jeclay wax run.
Walaal bay weysantahay.
Adeerkeeda hadlo wuxuu yidhi waxba uma baahna gabadha, waxbay u baahan tahay, hiil bay u baahan tahay, hoobay u baahan tahay, runtaas wey.
Haddii uu adeerkeed wax u tari kara awil hore wax u tari lahay. Mideeda kale gabadhan waxaa Afrika dhan laga soo wada qabaanayba. Daacad meeshaan bahalagaleen laga soo wada qaba.
Qof aan caqli lahayn ma gabadhan waxbay u baahan tahay, gabadhan garab qabasho run ay u baahan tahay, waana mahadsan tahay. Waaya ayuu kaa raaye.
May, waaba saasba sidaas sheegto waay Daahir. Habeen dhaweyd
Waxba u baahna maxaa laga wadaa? Qofkan fahma qofka ku dhaysa qofka waxba u baahna in lacag lee ka dhalatay fata kala qaad baq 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 waxaas hadal maaya ilaahay laga baqayo.
ma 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 gabadhan waxay u baahan tahay hiil iyo hooba. Kow, waxay u baahan tahay horta in uqdada laga saaro oo ninkii dhibaatadaas u geystay iyo dadkii dhibaatadaas u geystay cadaaladda la hor keeno oo looga aaro. Taa waa u baahan tahay. Midda xigta waxaa waaye gabadhan dadkeeda inay maaragta u kacaan, qofkii soomaalinimo uu kacayo, qofkii in adeernimo uu kacayo, qofkii tolnimo dhow uu kacayo, qofkii dumarnimo uu kacayo, dhammaan gabadhan hiil waa u baahan tahay. Sida uu sheegay ninkii hadda hadlayay Suldaan Seeraar uu yiri gabadhan Afrika laga soo wado, taana waa qabaa oo meelahan hadday timaado ama Maraykan ama Yurub meel maaragtay dumarka lagu ixtiraamayo caadi ah waa ay fiicnaa lahayd insha Allah. Laakiin taa waxaa ka horreeya ayada dadkii dhibka u geystay in la kulleeyo. Horta qofku ma dawoobayo moogtaa Daahir ilaa dadkii dhibaatada u geystay aan waxba laga qaban, ma fahanti? Marka taa waaye, ma fahanti? Insha Allah. Soomaali Maxamedna waa ay ka dhiidhiday in gabadhaas gacan loo qaado wallaahi, ma fahanti? Marka ninkan waay ninka gabadha gacanta u qaado, waa nin reer Muqdisho ah, ma fahanti? Cabdiqaadir Jiidleya la yiraahdaa.
Haa, ma fahante? Ninkan waa ninkan in la kuleeyo waa wallaahi bilaah, ma fahante?
Waa ku salaamin Daahir, dhammaantiin waa la salaamayaa inta hoos joogtay inta kor. Nin hadalkan hadduu hal yahay inaad laba lagama dhigo. Horta waxaa qurux badan Ayubow, aad baa ii maqashaa Soomaa inaad
Si fiican.
Ayubow, horta waxaa fiican, horta wuxuu waa dumar, gabar waaye. Waxay ahaatana waxaa qurux badan horta qofkii wax loo qabanayo inaad wax public iyo wax bareefadaa jira, ma garata? Gabadhu dad bay leedahay, meel lagala xiriiray leedahay. Anigu waxaan codsanayaa qofkii wax taraya Soomaalina maxaad hadduu yahay inaad lexdiisa lambar ha raadiyo gabadha waxa ugu diro, laakiin adduunka Ayuuba waxa u daran in adeer sumcadda, ma garatay?
Sax.
Annagu macnaha runta in la isku sheegaa fiican, ma ogtahay in adeer waxaa fiican qofkan baaj aakhirkiisa hore aan gadaal future-kiisa inuu Soomaali waa taqaanaa in adeer qofaad taqaanina yaa taa lama yiraahdo.
Sax.
War hadhowti gabadhi waxaa la oranayaa waa gabadhi la caawinayay, waa ayadaa lagu dirayaa hadalka. Marka waxaa fiican qofkii gabadha caawinaya in adeer lix lambar bay leedahay, Ilaahay dartiis wax u dirso, laakiin hal iyo arko waxbaa caawinaya, taas in adeer sadaqa ma gasho. Daaro adigna mid baan ku leeyahay in adeer gabadha arrintan reality markii laga hadlo, ana Xamar baan jooga markii ninka la soo xiriyay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garatay? Gabadha waxaa loo ninkaas loo musuq maasuqiyey arrin qabiil bay ahayd, ma garatay? Markii runta laga hadlo Daahir, arrinta qabiil oo loo xukmay gabadha hooyadeed, ani waxaa nadartu bilcayna iri ninkaa isku qabiil baan ahay, ninkaa xabsigaa laga daayay inay tiri, ma garatay? Marka niyu Daahiro wixii aadba aa ogtahay inaad naftirkaaga Daahiro inaad qodhaa xerada ma fiicna, ma garatay? Gabadhu annaga nala dhalatay, Soomaali maxaad waa taa, laakiin Soomaali waxay ku qaybsataa 4.5 wax la yidhaahdo. Hadda Hawiya macnaha u duushaa Daahiro inaad adoo hawiinimo u duray gabadhan inaad adeer ahaanay kuu xigtaa, waxaad leedahay ha la caawiyo. War caawinta ma Sacad baa maanta ku leh lacag la'aan haysaa inaad ani adiga waayo Daahiro ilaa hadda Yurub ka tagta, annagana Yurubaa joognaaye, gabadha ciddeeda lacag la'aan kuma haysa inaad, laakiin waxaa jira meesha dhib yaraa jirta. Soomaalida meesha isla wareegaysan inaad qofna caawiso. Runta markii laga hadlo Ayubo, inaad adeerkii aad tahay inaad gabadhii caawinaad looma diidana, laakiin see wax loo caawiyaa meesha taalla. Gabadha ninkii Ilaahay dartiis wax u dirsanaya lambarkeeda inuu raadiyo sooma qurux badna Ayubo inaad
Haa.
Marka gabadha nin sharafteeda yaa intaas
Waayo hadalka soo dhigtay, hadalka soo dhigtay, shaahid, hadalka soo dhigtay, hadalka soo dhigtay.
Waa soo dhigay inaad Daahiro.
Kulligii waxaad meesha ku haysaan faataadhug iyo faan. Ma maqashay? Calool baahanay cunto waad rabtaa cawrada dedo. Adeer, gabadhaani aad leedihiin hadhow waxay ku noqonaysaa mustaqbal. Waryaa, gabadha annagoo soo jeednoo taagan baa hortay ninku kufsaday, ninkii baa wax ka qaban weynay, aabbihii baa wax ka qaban weynay. Waxay noqotay looma ooyaan. Maalin kasta waa laga hadlaa. Waxa weeye haddana maanta nin iyo naago kale ayaa kufsigii dil isugu diray oo wejigeeda bedelay. Markaasaa iyadoo qaxooti u eg ayaa naloo soo duubay oo murugada ka muuqata wejigeeda aynu arkayno. Ragga lama kaftami karno, waxnama samayn karno. Gabadhaasi haddaan tolnimo wax ugu qaban weynay, dadka Soomaaliyeed iyo Hawiyaha iyo Habargidirta iyo Sacadka iyo ehelka iyo qaraabada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ha caawiyaano, ka hor leexda, wax loo qabanaa ma leh. Intaasay meeshaa taagnayd. Kulligiin waxaad ka magac xumaa nagu dhacaysa. Gabar Sacada ha la caawiya, gabar Habargidir Hawiya adaan lihi doonaa. Waxaad sakafkiisa waxaasi ma aha. Qofkan bini aadam weeye, qofkan bashar weeye, qofkan waa qof dumara. Dadka wax u qab
Ka hor leexda haddaa muslim tihiin.
haddaa muslim tihiin, dadka haddaa wax ku darsan kartaan ku darsada, haddaa wax ku darsan karta iska daaya. Hadalkan waa hadalladan ka xanaaqay oo muudka aan ka galay. Maanta hore waxaa ka sheekanaysa qof baa ceeboobaya. Qofka ceeboobaya muxuu yahay? Bini aadamku qof kasta intaan duruuf way ku timaadaa. Gabadhan duruuf baa ku dhacday. Gabadhan waad aragtay si u ekaatay, wejiga laga dhigay. War gabadha ninka wax u dili kara wax u dilo, ninka wax u dhaawici kara wax u dhaawaco, qofka wax u xiri kara wax u xiro, qofka wax sii kara wax siiyo. Hadalka runtiis waa intaas nimi, been lama rabo. Wax aad qaban doontaan oo dambana male. Qof kasta fadhi ku dirir iyo saana iyo aalad ma aha. Action hala sameeyo, ficil. Haddii aad rabtaan inaan baasha hogaamino, ficil, lacag aruurina oo xowliya iyo ninkii gabadhaa dilay inaan kasoo duubno video asoo la garaacaayo. Naagaha ha la xiro ama naaga dhibka naagaha ama ha la xiro ama gabdhaha kale ha dilaano. Ma fahamta? Waa kaas wuu soo gal ninkii Cabdiqaadir Jire, waa kaas ma jirta. Cabdiqaadir Jire wuu soo gal, ma jirta? Waa kaa ninka dilay, wuu soo gal, wuuna arkaa.
Hadda hal su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Ah.
Hal hadda Xamaraa ku sugan tahay inaad qoodha iyo xerada xininta ilaa annaga Yurubaa joognaaye, ninkaas inaad soo qabato oo shuuto horgeysid yaa kaa xiga caawinta? Bal xagga iga dhiga, su'aalaan ku weydiiya adiga ila gabadha aniga adiga waa naga
Ninka Nairobi jooga, ninka Nairobi jooga maxuu joogaa?
Yaa?
Ninka gabadhaan dilay.
Ee habeen hore guriga uu galay ee gabdhaha watay.
Horta ma ogtahay ninka gabadhan, horta ninka gabadhan kufsada, horta ma ogtahay inuu asaga ayada hooyadeed gabadhan fasaxday? Horta taas ma la socotaa, Daahiru?
Gabadha hooyadeed ma fasaxina, aabbaheed baa fasaxay. Inuu beenta ka daayay gabadha islaanta maskiinada ah. Aabbaheed baa aniga igu yidhi gabadha maalada dhashay mise anaa dhalay. Haddana waxa weeye wixii way soo dhaaftay. Gabadha maalinkaas waa arkaysaan waxay magac xumada ku dhacaysa waa idinka. Gabadha la dili ma aha, dhibka wuxuu haysta, dhibka wuxuu haysta idinka weeye. Idinka wax xalliya oo gabadha ka hor reexda oo wax la qabto haddii wax la qaban karo. Haddii wax la qaban karin wax ma qaban karan dhaha. Niyow. Anu sidii been ma jeclaan, waxaan jeclaa run in laga hadlo. Gabadhaasi qalbiga ha loo furo, laabta ha loo furo, qofku qofku wuxuu dili kara ha u dilo.
Daahiro, gabadhaas dadkooda Daahiro, gabadhaas dadkeeda caawinaya inaad ninkii Soomaali Maxamed caawinayana horta lagama hortaagna, laakiin waxbaa la diidaya inaad no hadalka wadnaha in lagu dhuftaa fiican, Daahir. War sadaqa waxaa jirta qaar istusnimaan niyo, Daahiro, inaad ma fiicna qofkii gabadhaas wax u diraya. War niyo, si raga Ilaahay kugu dhaarshay, gabadha lambarkeeda raadi, Ilaahay may $100 ahaata, si ragnimaayo Ilaahayna kugu ogyahay u dir. Gacantaada bidixda xataa inay ogaato lama rabo sadaqada niyo, laakiin sadaqa istus soo halli arkaa inaad naga daaya baafafkaa dadka la wareegayna daaya.
Waa sadaqa xaggeeda balaayo ku daraysatay. Dhegeyso sadaqa maahane, fiiri, sadaqa maahane intaad ku fikirayso in dadka wax siiyaan, annaga ma wax siin. Sadaqo iyo waxay sheegeen waxay meelo jiraan. War waxaa ka fikirnay innagaba jaabkii lacag ka buuxdaaye. Gabadha haddaan isugu darna min $1,000, annagoo 100 wiiloo habar gidi haddaan min $1,000 isku darno waa $100,000. Imanka Allah idinka qaaday. Meel kale ka sheekeynaysin maanta gacanta bidixda ogaan, midigta ogaan.
Adiga hal su'aal ku dartaa, Qof bini aadan wax u diri kartaa ma jirtaba. Soo annaga maaha haddeerta WhatsAppkan nusukaya keen, Daahir, inta Hawiyaha Habar Gidira lasoo qabanaya nin walba. Aniga xataa diyaar baa ahay, Daahir, waa laiskugu daro inaad soo war cad maaha qof bini aadan oo gabadhaas dhihi karaa male.
Ma qof nin habar gidir oo joogo qurbaha.
Bataata maba jirta niyo.
Gabdhuhuna ma 500 ha bixiyaano, ragguna ma 1000 ha bixiyaano. Gabadha hala siiyo $200,000 aan siino, dhoofkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeedana ha noqoto. Niyo $1,000 ana xabiga dhima adna kaa dhima kuba joogo Maraykanka waxba ka dhimaan faahfaahin ku bixiyaan maalin walba.
Tamaam, WhatsAppkan sukaya keen inaad qoodhaa xerada
100 min 1000 isugu darto iyo 100 gabdhooda min 500 isugu darto aan ka dhigno.
Daahir, waa ogtahay niyo, annaga dada ognayo dhabayaco inay macnaha gabadheena sumcadeeda magacaas dili mayso. Midbaan kuu sheegaa, Daahir, WhatsAppkan annagaa maanta lacagta baxsanayna inaad soo war cad maaha inaad warku inuu la gooyaa fiican, Daahir.
Dhabayaca kama hadli kartaa arrimaha, fiiri. Hadda iidan Dhabayaca kama hadli kartaa arrintaan. Aan soo dhaweyno Xasuus Online, soo dhawo Xasuus Online.
Xusuus Online waa malaaqaagi waaye, malaaqaagi.